Wax soo saarka gudaha iyo heshiisyada dhaqaale ee Soomaaliya la galaysa wadamada dunida ayaa sameynayay isbedelo, waxaana GDP-ga Soomaaliya uu ahaa sanadkii hore 2.5, isagoo haatan gaaray 3.1, midaas oo muujinaysa korarka dhaqaale ee soo siyaaday, kaas oo kasoo gelaya dowladda Soomaaliya dhinacyo badan. Wasiirka Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa saxeexay shatiyo kalluumeysiga Soomaaliya ah. Shatiyada oo loo saxeexay iskaashatada magacooda loo soo gaabiyo Cova ee dalka China oo 31 shati ah ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyay ee si daahfurnaana dalka looga bixiyo muddo 30 sano kadib. Kulna isugu yimaadeen madaxweynayaasha Itoobiya iyo Soomaaliya 16-kii Juun 2018-ka. Qodobada laba dhinac ku heshiiyeen waxaa ka mid ahaa in dowladda Itoobiya ay isticmaasho afar dekedood oo Soomaaliya leedahay. Arrintaas ayaa dhalisay buuq badan, waxaana kulankaasi daba socday isaragay ku saabsan iskaashiga dhaqaale ee Geeska Afrika oo ay yeelanayeen madaxda Eritrea, Soomaaliya iyo Itoobiya. Dadaalo badan oo laga sameynayay dhanka kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya waxay ka gudubtay barnaamijka IMF-ta ee SMP 2, iyadoo Soomaaliya u gudubtay wejiga saddexaad, taasoo noqotay tilaabo hore loo qaaday. Guulaha sarakaca dhaqaalaha waddanka uu sameynayay waxaa ka dhashay in shaqaalaha rayidka iyo ciidamaduba helaan mushaaraadkooda si joogto ah. Marar badan ayay dowladdu ku celcelisay in dhaqaalaha dalka korriimo xooggan laga dareemayo tan iyo markii ay dowladda haatan jirta hoggaanka la wareegtay. Aqoon-yahan Maxamed Jamaal ayaa sheegay in kobaca dhaqaale ee muuqda uusan jirin haatan, marba haddii shacabku aysan helin adeegyadii muhiimka ahaa.
Wasaaraddii maaliyadda, bangigii dhexe, guddigii maaliyadda iyo dadka ma taqaannaa dhaqaalyahanada ee Soomaaliyeed, iyaga laftirkooda warar isdiidan yaa ka soo baxay, oo wararkaas waxaa ka mid ah 42-ka milyan ee dowladda Soomaaliya bangigeeda, maxaan ku rahdaa, baaqiga kusii ahaaday in aanan loo maarayn sifihii saxda ahaa. Marar badan annaga waxaan ku doodnaa IMF ta lacag naga cafinayso, World Bankiga ma taqaannaa waxba saasa nagu sheeg. Macno badan oo ma taqaannaa hadda lagu tilmaami karo IMF ta ama World Bankiga anigu iima muuqdo. Sababta waxaa waaye, yacni habnololeedka bulsho ama deegaan ee aan u noolnahay sanadii hore iyo sanadkan marka la isbarbar dhigo, maantu 10 jeer ma taqaannaa ka hooseeya, oo shaqo la'aantiyaa badan, macluushiyaa badan, gaajadiyaa badan. Isla World Bank, according to World Bank, wuxuu tilmaama ma taqaannaa, yani ma taqaannaa, numberka povertyga ama fakriga inuu yahay qofka Soomaaliga ah ee maanta nool inuu kasii hooseeyo qiimo lacageed oo dhan ma taqaannaa $2 in ku filan. Hadda haddii uu sidaas yahay, dadka Soomaaliyeedna ma taqaannaa 75% ay dhalinyaro yihiin, in ka mida 75-taas ma taqaannaa boqolkiiba inta ugu badanna ay maanta baagamuundo yihiin, iyagoo jaamiciyiinah, iyagoo aqoon-yahanaah, iyagoo ma taqaannaa aqoon iyo waayo aragnimo ku filan oo ay ma taqaannaa dadka iyo dalka iyo deegaanka ugu shaqeeyaanba leh, aynay haysanin fursadaas iyada ah. Maxay tahay maaliyadda ma taqaannaa ama kobaca maaliyadeed ee uu dalkan gaaray? Maxay tahay kobaca maaliyadeed ee deegaankan ama magaaladan ay gaartay? Waxaan arki karnaa ma taqaannaa maaliya, maxaan ku rahdaa, nidaamka maaliyadeed ee dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada, iyadoo in badan oo ka mid ah dhaqaalihii ma taqaannaa qaran lagu bixinayo madaxweynahan isagaa saar, madaxweynahan isaga ha deji.
Isla sanadkan waxay dowladdu kusoo eedeysay xubno sarsare oo ka tirsan ku lug lahaanshiyaha arrimaha musuqmaasuqa, waxaana la xiray mas'uuliyiin sarsare, iyadoo ay jirta in guddiga maaliyadda baarlamaanka kusoo eedeeyay xukuumadda inay ku maqan tahay 42 milyan, midaas oo ilaa haatan aan lahayn xisaab xirkeeda. Sidee tahay marka in loo wajaho ciribtirka musuqa marba haddii ay jiraan lacaga ka maqan akoonka dowladda, baarlamankuna eedeyntaas u jeediyey xukuumadda? Cabdulqaadir Halafaa oo ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha dhaqaalaha ayaa ku warramayay in xilligan qaabka loo wajahayo musuqa ay tahay mid wadadeeda aan la haynin.
Asalba ay u ahaayeen. Waxaa fiicnaan lahayd marka golayaasheena, xukuumadda hadday tahay iyo haddii golaha shacabka ay ahaan lahaydba, waxa markii la rabo maaragtay in la hagaajiyo ama guul laga gaaro, waxaa la rabaa qola hadday wax keento oo baarlamaanka oo kale haddii wax soo jeediyaan, sida sharciga waxaa weeye in evidencegii ay baarlamaanka soo dhigaan oo dee wax cad markay keenaan, markaas kabacdi loo yeero wasiirkii ku shaqada lahaa shaqadan. Wasiirkii haddii evidencegi lasoo dhammaystiro oo haddii ama markaas xataa hadday wax ka dhiman yihiin, baarlamaanka, guddiga baarlamaanka muxuu ahaa maaliyadda ay gadaal u laabtaan, ay soo dhammaystirtaan waxay soo eedeeyeen. Eedeyntu marka wax la qaban karo sharciga hadday tahay, macnaheedu waxa waaye ninkaas dee wuxuu noqonayaa wasiirkaas dee wasiir shaqadiisii kasoo bixi waaye. Laakiin aniga waxaan dareenka dadka ama dee dadka ay individualka ay arki karaan waxaa weeye, maadaama baarlamaanka uu wax keenay, isla markiiba action la qaaday oo action la sameeyey, waxaa moodaa meeshaas in maaragtay ay waxay muujinaysaa sawir oo si kale loo dhigan karo.
Waxay ahayd sida saxda oo sharcigu yahay, maadaama baarlamanku ay eedeyn keeneen, eedeyntiina ay muxuu ahaa gudoomiyaha golaha shacabka oo kale ay ayagu go-aankooda ay ka qaataan oo ay evidencega lasoo dhammaystiro. Markii lasoo dhamaystiro kabacdina wasiirka, inkastoo hadda wasiirka uu yimid, laakiin waxaa moodaa wixii oo dhan iyadoo maaragtay aan qolana si fiican wax loo caddaynba, isla markiiba action in la qaaday oo actionkiina uu sii dhaliyey dhibkii meesha, wixii meesha looga hadlayay wax ka daran oo ah in mooshin madaxda qaranka laga keeno. Marka waxay u ekeyd arrintaasi si maaragtay hoose oo dowladnimo oo sharaf dalkan lagu cayo. Hadda damagekaas wax badan buu maaragta moodaa inuu financialkii iyo wasaaraddii iyo baarlamaankii laftirkiisii inuu dhib badan geystay. Laakiin markaa markii la sameynayay waxaa laga yaabaa in dadku wax fudud ay u arkayeen, laakiin damage weyn u geystay.
Weli waxaa la dhowrayaa halka ay ku dambeyn doonto 42 milyan ee ka maqan khasnada dowladda, xilli guddiga maaliyadda baarlamanku kol hore soo bandhigay cadeymo muujinaya musuq maasuq. Maxamed Ciise Koona, Goobjoog, Muqdisho.